Shirkan uu madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu la yeeshay wafdigan ka socday dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaana shirkadda ama kambaniga shidaalka ee RAK Gas oo mulkiyadeeda inta ugu badan uu leeyahay sheekha xukuma Imaaraadka Carabta, ayaa kulankaasi uu ka qabsoomay xafiiska madaxweynaha ee qasriga madaxtooyada. Waxaana intii uu socday lagaga wada hadlay laguna lafaguray sidii dalka ay uga bilaabi lahaayeen shidaal baadhis marka ay dhammeeyaan shirkadda shidaal qodista ee Genel Energy oo iyadu dalka hore uga waday arrimaha shidaal baadhidda. Shirkaasi oo ah mid muddo qaatay ayaa madaxweynaha Somaliland uu uga warramay wafdigaasi sooyaalka taariikheed ee qaranka Somaliland leeyahay iyo sida uu beesha caalamka uga sugayo aqoonsi caalamiya, islamarkaana uu dalkani u soo dhoweynayo maalgashi shisheeye iyo mid maxaliya, kaasoo kor loogu qaadi doono kobcinta dhaqaalaha, shaqooyna loogu abuuri lahaa ubaxa ama labeynta dalkani leeyahay ee u hanqaltaagaya tegista waddamo shisheeye. Shirkaasi ayaa waxaa kaloo lagu soo qaaday cilaaqaadka saaxiibtinimo ee u dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta iyo wakhtiga rasmiga ee ay dalka ka bilaami doonaan arrimaha shidaal qodista. Markii laga soo baxay kulankaasi, waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka macdanta Somaliland iyo madaxa shirkadaasi RAK Gas, waxaana hadalka ku horreeyey oo sharaxay qodobada lagaga wada hadlay Mudane Xuseen Cabdi Ducaale, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland.
Madaxweyne markaa hadda wuxuu arkay uu shir la galay hogaamiyaha ama CEO-ga sharikadda RAK Gas la yidhaaho. Waa sharikad batrool, waa sharaa'iga dalkeena jooga ee ka sita liisanada ka sita inay dalka wax ka baadhaan. Maanta fursad waxaynu halkan ku helay inaanu madaxweynaha u geyno oonu tusno madaxa sharikadda RAK Gas oo sharikad laga leeyahay Imaaraadka, Raas Al Khayma, oo weliba shiikha xukuma Imaaraadka uu maamulkeeda inteeda badan ama mawti mulkiilaheeda yahay. Sharikaddu hadda waxay leedahay laba blocks ayay leedahay oo ay muxuu ahaa hawl ka wadaa oo gobolka Saaxila. Waxa u qorshaysan markaas in sharikadda Genel la yidhaaho iminka insha Allahu tacaala dhinaceedii laga bilaabi doono sanadkan inay iyaduna ku xigto shaqada ay insha Allah ku xigsiiso ayaa la filayaa. Markaas guddoomiyaha sharikadda ama sarkaalka CEO-ga sharikadda oo ugu horeyso dalka maanta inuu yimaado, waxaanu fursad u helay inaanu madaxweynaha tusno oo madaxweynaha soo salaamo, fariin fiicanna uga siday iyo nabdaado uga siday amiirka ama waxaad moogtay xaakinka imaaradda Raas Al Khayma.
Master Nishaad oo ah madaxa shirkadda shidaalka ee RAK Gas, fadhigeeduna uu yahay Imaaraadka Carabta, siiba minaaradda Raasul Khayma, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay maalgelinta iyo baadhidda shidaalka Somaliland.
It takes quite a lot of capital investment, and it's a long journey to produce oil, but ultimately that would be the goal, to generate some revenue.
Waxaannu dalkan ka bilaabi doonaa arrimaha soo saarista shidaalka iyo maalgelinta. Waxay qaadanaysaa wakhti dheer, muhiimadduna waxa ay tahay sidii dakhli loo soo saari lahaa. Waxaannu rajo fiican ka qabnaa sidii aan u soo saari lahayn shidaalkaasi.